Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family, maasha Allah. Haddaba waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij cusub. Minnesota ayaa waxaa kusoo biirtay city kale oo universal basic income sameynaysa. Waa inla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka sheekeyn doonaa meelaha kale oo universal basic income isticmaalaya ama soo daynaya. Markii Minnesota kale hadda aan ka sheekeeyo, dad badan baa waxay dhasaa, "Minnesota meelo badan ay leedahay, Fatuushe, maxaa kugu dhacay? Hal meel lee ka hadlaysaa?" Marka awal baa idiin sheegay, mar kasta oo meel ay kusoo darto, insha Allah waa ka hadlaya. De inta kalena yaa stay tuned, insha Allah. Subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, soona dhawow, gambaleelkana furo, like-tana dhacdhacdhacdhaca kaga sii. Haddaad horey noola joogtay oo subscribe aheena, fadlan barnaamijka subscribe saar. Waxaan jeclaa waxyaabo badan inaan inla wadaago, insha Allah, soo diyaariyo. Marka idinkana dee igu taageera inaan the next level baa la dhahaa, ma fahmaysaa, inaan channelka geyno the next level oo ah 50K inaan xirno. Dee soo dhawaa, soo dhawaado, dhaqsada baalka asxaabta la share garay oo familka qofkiiba 10 qof hadduu intuu la share garay weyaan, please gabadha subscribe igu saar, 50 qof ka badanaa samayn karnaa, ma fahmaysa? We can do that. Ee soo sameey.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Soo haddaba waxaa jirta cityyo badan oo sameynaya basic incomeka, universal basic incomeka. Hadda waxay maraysaa la dhahay, weliba kuwa cusub oo kusoo darsamaya. 2 days ago 32 countyyaal, every countyyaal waxaa laga yaabaa Minnesota oo kale three people meel inay ka sameynayaan, California shan lix county inay sameynayaan, countyyaala laga sameynaya, ma fahamta? Cityyaal baa laga sameynayaa. Marka 32 ay maraysaa. Intaasoo aqriya way badan yihiin kulley, intaasoo dhana dad waa iga daawada. Marka qaar baan maanta noo taataabanayaa. Mid cusub oo city cusub ayaa kusoo biirtay Minnesota, taasna waa inii sheegi doonaa, insha Allah. So universal basic income-ka wax hadda horey buu kasoo mar hore soo bilowday. Meelo badan baa waxaynayaan hadda. South Carolina oo kale, Columbia cityga la dhaho, waxay sameynayaan, waxay siinayaan fatherska. Waa sheeko weliga igu cusub ah. Single motherska waa maqli jiray, familyka waa maqli jiray, weli ma maqal fatherska isina. Aabooyinka waxay siinayaan $500. Waxay siinayaan 100 fathers, 100 aabbayaal ay siinayaan, oo I don't know sida aabbayaasha lagu soo xulanayo marka, laakiin kulley aabbayaasha aa la siinaya, aabbayaashu dhacaya lacagta. Waana Columbia City, South Carolina. Marka waxa igu cusub universal basic income hore wuu socon jiray. Dad hadda waxaa jiraan kaba soo qaad North Carolina oo kale. Hadda North Carolina waa isla South Carolina, North Carolina jirta mugta bis. Marka waxaa jirta meelo badan ayada kale yimaa, laakiin example ay kugu soo qaaday Indiyaanka, maaragtay, Hindiyada, Indiyaanka, dadka Indiya, dadka dhulka hore loogu imaada laga kacsaday, lacag baa la siiyaa meesha ka soo bartay. Hadda waxaa lagu leeyahay South Carolina Cherokee tribe-ka la dhaho waxay siisaabaa lagu dhaca calaa qof 4,000 ilaa iyo 6,000 bay siisaa baa leeyahay. Waa waxa waaye, I don't know reason kaloo sira, maybe waddankan ka qaadana miya. Lacagaa la siiyaa bil kasta ama sanad kasta qofka. Waxaa lagu lacag baaba iskaga soo dhacdo la siiyaa. I don't know. Hadda ka hor markaa jaamacadda dhigana waxaa dhacday, gabar baa ila dhiganaysay, cadaan bay ahayd. Marka waxay tiri, "Maanta waa faraxsana." Intay imaatay waxoogaa yara dadkan 30 jirka meelahaas sheekada. Marka Cherokeeyan kusoo xasuustay. Waxay tiri, "Maanta waa faraxsanahay, classkan labadeen usoo hormarna." "Maxaa kugu dhaca la faraxsan?" Waxay tiri, "Waxaan soo ogaaday aniga inaa asalkayga Hindi ahay." Waa qasra, maan aqoonin barnaamijka inaa Hindi ahay. Warqada ii soo bixisay, waxaana warqada maanta sharcigan u socdaa, lawyer baan qabsanayaa. Waxaan soo ogaaday anigaan duquubay intaas sano joogay, macnaa familykayga inaaba Hindi kasoo jeednaba. Haye, oo maxaa samaynaysaa? Ilaa waagaan dhalana xaqeeniya raadsanayna. Warqada dharqaan aniga yaab waxaan taagana.
Maxaa ka wadaa? Lacagaa raadsanay, tiri abaa wadankan qabiilka lacaga la siiya, tiri, wadanka dadka Hindiyaanka. Soo qabiilkaygii baan soo hela maanta, runta maba iiba cadaanba, soo Indiya aad taaganta, xaqaaga raasaan dhaa, anigana ku yaacmo. Marka jarakida, marka basic income-ka hore wax jiray waaye, because haddii what's the different, muxuu ku kala duwan yahay haddii walba qabiila lacag la sii jiro, dadkan kaloo la siinayo? Kole fikradeeda waa isku kaymid. Sidoo kale ee California meelo badan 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 baa laga siinaya, gobollo badan anaa inii soo koobi doono, laakiin mid hadda la dhaho Tipton ay California waxay bixinaysaa 1800 ba, waxay bixinaysaa every 3 months. Waxay siinaysaa qoysas ay siinaysaa, waxayna soconaysaa 2 sano, 2 sano ay soconaysaa. Qoysaskaas ay doorteen 1800 aa loo soo diraa, every 3 months aa loo soo diraa. So 500na way ka badan tahay, so waxay noqonaysaa 600, soo maahan? Ha, 600 ay noqonaysaa, every 3 months aa loo soo diraya. Sidoo kale waxaa ku jira stateka cusub oo inii sheegaya, waxa waa Minnesota ku jira, waxa waa Rochester City. Rochester dad badan baa iga soo wici jira, waa xasuustaa, "Fatuushay, anoo Rochester degan Minneapolis ma apply garaysan karaa?" Hadday Rochester imaatay. So Rochester waxaa la approve gareeyey, yes, waxaa la approve gareeyey Tuesday waay, Talaadadii ayaa la approve gareeyey. City councilku wuxuu approve gareeyey in ay ka qayb geli doonaan oo ay bixin doonaan universal basic income. Waxa ay siin doonaan 175 qoys, waxay siin doonaan 500 2 sano. Yah, waa 175, 200 ahayd Minneapolis, 150 Saint Paul, saddexaasi soo far noqonaysa. Waa Rochester, Saint Paul iyo Minneapolis. Rochester Tuesday markii la approve gareeyey, wax sibka hore lama sheegin, qaabka loo doonanayo lama sheegin weli, because new waay, ma fahantaysaa? So markii approve gareeyaan, office kalaa loo diraya asagana si uu approve u dhaw. Isla yacni waa la approve gareey, city-ga walba approve gareynaysay, laakiin yacni markaas ayaa sida loo, laakiin hadda may raacin, just newska is out in la approve gareeyo, loo ogolaaday, newska is out, laakiin procedurkii iyo qaabka ay u xulan doonaan, ma sidii Minneapolis ay dhihi doonaan application la soo buuxiyo, annakaa 175 qoys ka xulanayna, may dhihi doonaan? Ma meel kale mari doonaan oo waxay dhihi doonaan annakaa soo xulanayna? Ma cayrtaa laga soo xulan doonaa? Who knows? Laakiin qofkii incomekiisa uu yaryahay waxaasoo dhan way soo sheegi doonaan, laakiin hadda waa la approve gareeyey Rochester. Reer Rochester, waa kaasaa newsku ininkan Faatuushka sugayseen. Idinkana waxaa laydinka rabaa 30,000 oo qof inay subscribe ka soo saarto xaafadda Rochester. Waa iska kaftamaya. Rochester idinkuna soo subscribe gareeya, insha Allah, si aan barnaamijka markii dee kulley maalmahan soo socda, sanadka cusub uu bilaabanaya, soo kulley maalmahan soo socda warbixin baa laga soo saaraya, nooca loo xulanayo iyo nooca loo apply gareynayo baan in la soo socodsiin doona, aniga inay raadinaya. Laakiin waa haddaan arko at least dad fara badan oo subscribe ka soo saara xagga Rochester ah, markaas baan soo saaraya. Reer Rochester, ismuujiyade, maanta idinkaa laydinka hadlaya. Reer Minneapolis, I don't know inaa ismuujiseen idinkuna maalin dhaweyd. Kolley waan ka hadlay, markasta lacagaha luuqyada waan kasoo bixiyaa, waxayna haysta ma garanayo. Marka insha Allah subscribe saara barnaamijyada, dee naga xoojiya, meesha naga kala kiciya, meesha naga kala kiciya. Waa qof weyn oo in la hadlaya qiimo intaan ka badan baan sheegi karaa. Aad baad umahadsantiin, asxaabta. Universal Basic Income intaa uu kasii soconayaa, waan sii wadayaa insha Allah, because waxyaabo badan ayaa soo socda, way soconaysaa. Stateyadu hadday lacagtooda heloyaan, lacagtiiba waxay sameynayaan, dadkay u qaybinayaan. Marka insha Allah topicyo badan oo aan rabo inaan ka hadlo, sida rentiga, utilityga, qaababka loo apply garaysto, sida loo raadsado, all application is coming down to Fatush Family. Laakiin idinkana meesha naga qaada, subscribe saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.